Soomaaliya jiilka hadda joogan in wax loo sheego. Qaar baa wixii lasoo maray iyo wixii hortooda jiray, maa bacda wamaa qabla, yani burburkan aan war u haynin, isticmaar iskaba dhaaf, inay wax un reference u doontaan dal noocaas oo kale ee haddana balaayo ku habsatay. Annagoo ah 54-tii ayaa wax la doorto oo la yidhaahdo nidaam dowladeed ee Soomaaliya bilow intaanan calankii la qaadin ayaa loo sameeyey. Ajaanib iyo Soomaali ayaa baarlamaan u fadhiisan jiray. Madaxweyne marxuumkii Aadan Cabdille Cismaan guddoomiye baarlamaan usoo ahaa, ma garta? Sidaas oo kale in Cabdinuur la yidhaahdona ku xigeen oo haddaba meesha inta laga raacay oo waagii beri maxaa dad hadda dhahayaan Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan keliya ku saliday lixdameeyadii 54-tii sidii loogu soo bilaabay. Hal mara umalaynayaa nin reer waqooyi ah markii 60-kii laysku keenay ayaa guddoomiye baarlamaan uu noqday, Jaamac Qaalib inuu ahaa baan umalaynaya. Wax layska caadaystay ee laakiin meel aan ku qornayn dastuurina aanan ahayn ee Soomaalida ku dhaqanta ayaa badan. Wax ayada ay qorato sharci ma ka dhigato, laakiinna waa iska sheegataa. Wixii 60-kii ka dambeeyeyna doorasho iyo qaab daradeeda tii waxa ugu xumeyd 69-kii koosgaraysay in madaxweynihiiba la dilo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay markaasi ay noqdaan kuwa isku qabsaday xukunkii baarlamaanka, ninkii madax ka ahaa Sheekh Mukhtaarna kadibna inuu gacanta uu geliyey ciidamadii qalabka sida oo kacaankii 21 sano siduu ku joogay ay ahayd doorasho halowday oo isaga lagu soo wareejiyey xukunkii dalka. Maxaa hagaagay? Maxaa toosay? Maxaa wixii hore ma laga baxay? Ma la saxay khaladaadkii hore? Maya. Burburaa ka dambeeyey, ka daroo dibi dhal ayay noqotay, fawda lasii galay, dowlad la'aan heer. Marka waxaa la isla wada gaaray, war sideen un mar aan dowladnimo mar kale ya Nuur Daalacowdii ee Khadiija Foodey ka hooseysay oo kale, dabeel caafimaad oo mar kale dib ma ku arkaa dowladnimoy, mar kale dib ma ku arki karnaa si oo wax lagu samayn kara iyo nooc wax lagu samayn karaba? Waxaa laga aas-aasay siduu professorka uu sheegay, Jabuuti baa la tegay, waxbaa lasoo yabyabay, way shaqeyn weyday. Haddana Imbagati ayaa laiskugu tegay, mid ku meel gaara haddana ee laiskugu tegay niman ee warlord lagu sheegay, aniga hogaamiye siyaasadeed, dad fiicanaan weliba aniga intooda xun haddii ay wax un ay ku ahaayeen, wax ay ku wanaagsanaayeen in la xuso. Waxay haddaysan ogolaanin dowlad in la dhiso, markaas hubkii ayaga ay haysteen oo ayaga ay nin walba ma aragtay ee garaashkiisa uusan ku celinin, maba dhismateenba. Jabhadahaasi waxayna ku xumaayeen wax burburin, haddana iyaga unbaa wax dhisay. Bilowgii aas-aaskii Imbagati laga soo bilaabay. Aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad baan ka noqday Imbagati baarlamaankii 275-ta maanta la salaysiiyey ee hab qabiileed 4.5 ku dhisan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo aanan bini iga bixin, anigoo aanan qabiil maanta ee laygu doortay oo lagaga baqaya aanan ka dhalan oo ama aanan la dhihin raggaasaa gadaashiisa joogo, ayaa si Soomaalinimo oo aan filan waa ku noqotay dad badan ayaa la igu doortay. Kelimadii aan maalinta aan iri, rag baa ilaa ay hadda waagii maxaa tiri, suuski jin seerkani jin aan iri, ma garta? Waxaa marka maalintaasi aniga aan u arkaya baarlamaanka nin walba marka asaga uu qiimeyn inuu baarlamaankaasi ahaa baarlamaankii Soomaalinimo wax ku doorto. Maayo anigaa isoo martay oo aanan lacagna la igu dooran, qabiilna la igu dooranin, awoodna la igu dooranin.
Marka wax walba
Baarlamaanada iyo dadka badi ee madaxda la doorto inta badan lama yidhaahdo waxaa lagu doortaa muwaasafaadkaasi. Madaxweynena Soomaaliya ayadoo waxay isku dishay la ogyahay, ayadoo qabiil meeshii haddana u wada gaaray la ogyahay, haddana Cabdillahi Yuusuf bay madaxweyne ka dhigteen. Ya marka meesha dad badana waxay usoo baxday in la ilaaway utuntii qabiil iyo dagaalkii sokeeye iyo wixii la isku sameeyey. Maxaa yeelay Cabdillahi Yuusufa madaxweyne loo doorana oona dooranayaan dadkii shalay dagaalkii ee dhacay ee burburkii lama sugaynin. Wax welibana soo wad, waxa dhinaca fiican markii lagu keenane madaxweyne Farmaajo maanta Xamar asagane lagu doortay oo Soomaali intii kale la dooranay intay u tanasuleen ayay labada gacan qabanayaan, ayadan mucjiso kale ahayd ay kor u taagayaan gacnihiisa. Soomaalida haddaad dhinacaad ka qiimaysid wanaagane, wax wanaagsanaa kuusoo baxayo. Haddaad dhinaca qaloocan adi aad ka fiirisidna, wax qaloocanaa kuusoo baxayo. Waa silaax duu xadayn, seef laba afood. Baarlamaan fiican oo soo shaqeeya waa jiraa. Baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii badda uu diiday oo annaga aan ahayn Raggii hogaaminayey ee Sheekh Aadan Madow guddoomiye oo ana guddoomiye ku-xigeen koowaad ahaa. Aniga haddii xanuunkii aniga i gaaray aan baarlamaanka sideed qiimay la yirahdo, baarlamaanka si sharci darro ah oo aanan mooshin layga keenin oo aanan dembi aniga aan gelin laygu qaadin, oo haddana xilkayga inta layga qaaday oo layska yiri ninka da'da u weyn keena ee adiga kan guddoomiye baarlamaanka wuu wii wii daasad laysku garaacay lagu eriyu ahaa. Weligayga sharci meel lagu eega professorka maanta sharcigu ku dhegan yahay, sharci oo guddoomiye baarlaman daasada laysku garaaca looga saray. Marka markii nala yirahdo markaas Dalxa qodobkee maanta idinka la idin cuskaday laba xaniyood maaragtay ya qodobkii ahaa, ma gartay, rag iska celi ah, kaasaa meesha aan oga baxnay. Marka waxay ku xiran yihiin hadba siday u dhaqmaan maahana sharciyaa la ilaalinaa ma dhihi kartid, xeeraa la ilaalinaa ma dhihi kartid, criteria la ilaalinaa ma dhihi kartid. Way qoran yihiin golaha wasiirada waxaa ku qoran waa inuu bachelor haystaa, waa inuu maaragtay xildhibaanku secondary u haystaa, 25 sano cimrigiisa anan ka yaranin. Waxaas adaa sheegay. Marka baarlamaankana waxaa hadaaye ee cuslaynaya fulinta sida professorka uu sheegay waxaa waaye xildhibaanka ee Soomaaliyeed ee hadda jiro waxa uu haystaa fursad isagoo xildhibaana inuu wasiir noqdo, fulinta inuu u bataba mar waliba inuu difaaco ya fulintiibuu mar waliba isaga uu ka tirsan yahay. Ha, baarlamaankana waa kula fadhiyaa majority 70 iyo 80 mar ayaa wasiire iyo wasiire ku-xigeen ayaa baarlamaanka ku jiro. Dadka markaa xoogaa yar ugu dhaqdhaqaaqa badan ee baabuurta fiican iyo dhaldhalaalkana ayaga xaggooda u badan yahay iyo bullet proofyada ya.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.